Waayahay saaxiib yaal, soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in ciidamada Farmaajo ilaalada u ah inuu ka kaxeeyo. Balse daawada, intaan warbixinta aan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanayna inaa muuqaalkan like saarto. Fadlan YouTube-keena haddii aad ku cusub tahay, marka hore daawade waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like inoo saarto. Soona dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaawno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah ama amar buuxo wuxuu siiyey taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana lagu amray generaalka in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada staafka u ah ama ciidamada gurigiisa ilaalinaya dhammaan in ciidamadaasi ay soo baneeyaan guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Amar deg deg ayaa la siiyey, inkastoo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi magaaladan shiid ba'an ayaa ka jira, dadkii hal maalin ayay wax cunayaan ama maba helayaanba. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadka Soomaaliyeed la dareen noqday. Xaaladdu siyaasadda markaan wejiye kale ama wejiye kala duwan ayay yeelanaysaa. Waayah, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asiga naftirkiisa ciidamo ayuu dalbanayaa, ciidamo cusub ayuu dalbanayaa in gurigiisa ay soo buux dhaafiyaan ama staff iyo weliba amnigiisa si buuxda ay ula wareegaan. Haddii madaxweynihii hore ee dalka iyo madaxweynaha hadda jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii khilaaf xoogan soo kala dhex galay, xaaladuse markaan sidee noqon doontaa haddii madaxweynihii hore ee dalka la ixtiraami waaye? Xaaladdu markaan way cakiran tahay. Haddii labada madaxweyne isqabtaan ama siyaasad ay isku beegsanayaan oo istaafyadii ama ciidamadii la kala wadanayo, haddee madaxweyne Farmaajo ma ku guuleysan doonaa mise dalka waa ka tegi doonaa? Ama ciidamo asaga taabacsan ama oo taageero u ah ama qabiil ha ku difaacaan, ama ciidamo Soomaaliyeed oo dhahaya annaga ninkan waa madax hore dalka, madaxweyne ayuu ka soo noqday, asaga ayaan amnigiisa damaan qaadaynaa, gurigiisana la joogeynaa. Ma dhici doontaa arrinkaas? Xaaladda siyaasadda markaan aad bay u cakran tahay. Madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ayuu markaan la dareen noqday, maadaama uu yidhi magaaladan shiid ba'an iyo weliba waxaa ka jirto iyo dabeel aad iyo aad u culus. Haddii mar dabeesha jirtane magaaladan boor culusna ka jirtane, magaaladan shiid ayay ka tarjumaysaa. Dadka Soomaaliyeedne ma qadeeyaan, ma quraacdaan, ma casheeyaan, hal maalin ayay wax cunaan haddii wax helaan halkaas maalin. Xaaladdusu markaan waa adag tahay, caadi ma aha. Madaxweyne Farmaajo markaan dadkiisa ayuu la dareen noqday. Markaana waxay u muuqataa shacabka Soomaaliyeed inay taageero buuxo ay u yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka biyo diiday amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey in ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gebi ahaanba gurigiisa ay soo baneeyaan, la geeyo furimaha hore ee dagaalka. Mucaaradka Soomaaliya ayaga naftirkooda walaac xoogan ayay muujinayaan, inkastoo hadda banaabaxyo waaweyn waxay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho. Dad Soomaaliyeed oo guryo ee lahaayeen, sida ay sheegeen guryahoodana sharci ahaa, ayay dowladda federaalka Soomaaliya boobaysaa ama hantidooda la dudsiinayaa. Inkastoo ganacsato Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ganacsatada ay udhexeeyaan dadka shacabka Soomaaliyeed, ganacsatadii ayaa dhulalka Soomaaliyeed boobaysa oo madaxdii iyo dadkii ayay iska hor keenaysaa. Sidaa wada ognahay, dadka qaar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale dhulkii tarabuunka dadkii la siiyey ganacsatadii dad ka mid ah ayay waxay u jabeen dhanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku noqotay dhabarjab aan inaba aan caadi ahayn, maadaama dhabarka aada looga toogtay. Inkastoo ganacsadahaasi oo iska dhigayeen dad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan ama taageersan, inkastoo dadka qaar ay ka hadalsiinayeen oo isku soo baxa dhahay ayagoona lacaga ku bixinaya, haddana dhulkii soo qaatay. Hadda xaaladdu markaan aad bay u kulushahay, inaba caadi maaha. Markaan waxay u muuqan doontaa in la kala adkaa doono Xasan Sheikh iyo weliba Farmaajo, inkastoo Farmaajo uu yahay ninka ugu saameynta badan madaxda soo martay ee dalka. Waa ninka keliya xisbigiisa aadkii aadka u dhaqdhaqaaqa, xisbigiisa Nabad iyo Nolol.
Xildhibaano ayaa gurigiisa lagu arkayaa saacadba saacaddii ka dambeysa, inkastoo Villa Soomaaliya ee waraaq invitation ay usoo dirtay kuna casuubtay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo halkaasi uu degan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiib yaal, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalkaani like saarto si muuqaalkaani oo meel dheer u gaaro. Haddii ay YouTube-keena ku cusub tahayna, marka hore daawade, waxaa kaa codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe dhahdo, gambaleelkana aa furato. Fadlan nagu dhiirigeli waddadii guusha. Soona dhawaada.